Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkii, kusoo dhawaada. Hadduu Alla idmo, maanta waxaa rabaa inaan halkaa kasii wado koorsadii hore inoogu socotay ee maadada Structural Analysis and Design One. Waxaan soo qaadanay chapterkeenii koowaad oo lagu magacaabo Determinate and Indeterminate ayaa dhex inoo maraayay. Maanta waxaan rabaa inaan ka dhex baxo chapterkaas determinate iyo indeterminate-ka. Marka waxaan kasoo hadalnay determinate and indeterminate of beam, determinate and indeterminate of frame. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa determinate and indeterminate of what? Hey, truss. Alright, let's go. Marka waxaa lahaa trusskan aad u jeegto aan waxaan rabaa inaan xisaabiyo ma determinate ba mise indeterminate ba. Marka shuruudaa jiro marka aad ku ogaan karto inuu determinate yahay mise indeterminate. Shuruudaha haddaba maxay yihiin? Shuruudda koowaad waxay tahay micnaha inaad soo ogaato micnaha trusskan meesha yaalo imise reaction ayaa taalo ama uu leeyahay. Reactioniska micnaha waxaa waaye number of unknownska, micnaha imise unknown ayaa jira. Kadib waxaa ogaanaysaa number of unknownkaas jira mise jira imise equation ayaan ku xallin karaa. Labadaas markaa soo ogaato, formula waxaa jirto: haddii number of reactionska laga jaro number of equationka, jawaabta soo baxda haddii ay zero noqoto, beamkaas ama framekaas ama trusskaasi waa determinate, waa la xallin karaa. Haddaba ka waran haddii number of reactions iyo number of equation markaan kala jaro uu soo baxo number positive? Taasi waxay u taagan tahay mise micnaheedu tahay beamkan ama framekan ama trusskan ma ahan determinate ee waa indeterminate. Markaan soo ogaado indeterminate markuu yahay, waxaa jirta numbera kuu soo baxayo. Hadduu one kuu soo baxo, waa indeterminate to first degree. Hadduu laba soo baxana, waa indeterminate to second degree. Hadduu saddex soo baxana, waa indeterminate to third degree, up to way soconaysaa. Haddaba ka waran haddii number of reactionska markii laga jaro number of equationka hadduu soo baxo number minus? Taa micnaheedu waxay tahay beamkan ama framekan ama trusskan waa unstable. Haddaba aynu xalino trusskan meesha inoogu yaala. Maxaa la yidhahdaa truss? Marka koowaad waxaa kusoo qaadatay maadada engineering mechanicska. Haddaba trusska markii la xalinayo, trusska waxaa forceyaasha lagu apply gareeyaa jointiska, laguma apply gareeyo waxaa lahaa memberska. Trusska wuxuu leeyahay afar qeyb. Qeybta koowaad waxaa la yiraahdaa bottom chord, qeybta sarena waxaa la yiraahdaa top chord, qeybtana waxaa la yiraahdaa inclined, qeybtana waxaa la yiraahdaa vertical. Afartaas ayuu ka kooban yahay. Marka trusska aad rabto inaad xisaabiso, laba qeyb aad kusoo saaran kartaa number of unknownka. Labada waxay yihiin inaad xisaab aad isticmaasho joint method ama section method. Waana arki doonaa chapterka noogu xiga waaye. Haddaba trusskan waxaan rabaa inaan ogaado number of reactionska aan soo saarto. Marka number of reactionska markaad soo saaranayso, inta waxaa igu xiran hinge support, intana waxaa igu xiran roller support. Haddaba waxaan ogyahay in ala internal micnaha hinge supportiga inuu leeyahay laba reaction, Fy iyo Fx, sida meeshaan kaaga muuqata. Wuxuu leeyahay Fy iyo Fx. Haddaba waxaan rabaa marka inaa ogaado micnaha kan, kana wuxuu leeyahay Fy only. Marka waxaa dhahaa laba lagu daray kanoo laba lagu daray kan oo ah hal, saddexaa soo baxayso. Intaas ma ugu tagaa? May, because of memberskan waxay leeyihiin number of unknowns aa jiro. Marka memberskana waa xisaabinaya. Memberka waxaan sameynayaa marka imise memberaa jirto. Marka laba lagu daray hal oo ahaa reactioniska, waxaa lagu daraa number of memberska. Haddii aan number of memberska aan ka shaqeeyo, inta number of members jidha aan fiirino. Marka let's inaa screenshot igaga qaad, kadibna ala si aan u xisaabiyo. Screenshotka waan ka qaatay. Marka iisoo yaro fur, waxaa lahaa, sorry, waa kana. Marka Ilaahay kuma samantarnaade, halkan ii fur.
Marka imise member ayaa taala meeshan? Iga fiiri. Marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 members aa taalo. Okay, cashirkeyga gii. Marka sabuuradii yara geey horta. Maanta sabuuradda inaan u baahnayn waa laga yaabaa. Sabuuradii ii geey, ka xumahay maadaama sabuuradii soo bixi laadahay, waa ka xumahay. Sabuuradii waa kana. Marka micnaha waxaa ii soo baxay 20 member, 21 mitaa mahubo, I'm not sure. Marka waa soo ogaanay 21 members waaye. Memberaa ka tagaa laga yaabaa. Tartiib videoga istaajiso, inta member oo taala soo xisaabi. Marka laba lagu daray plus one oo reactionska plus 21 members, waxaa ii soo baxayo number of reactionska, micnaha number of unknownka trusskaas uu ka kooban yahay waa 24. Number of equationka markaan soo saaranayo, waxaa jirto micnaha markaan xisaabinayo by joint method, markaan xisaabinayo waxaa jirto micnaha aan qaadanayaa sigma f x, sigma f y. It means that meeshaas waxaa kaaga baxayo moment ma jiro, micnaha laba reaction, laba equation aa jirto. Haddaba marka hal mid ogsoonow, micnaha truss members there is no bending, there is no moment, micnaha wax moment ma jiro oo waxaa jira fx iyo fy. Haddaba marka number of equationka waa labo. Marka waxaan sameynayaa jointiska, micnaha imise joint ayaa taalo. Kadib markaan jointiska soo ogaado, waxaan ku dhufanayaa labo oo ah number of equation. Haddaba marka meeqa joint ayaa taalo? Kow. Marka qalinka marina bisiya: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 joints. 12 lagu dhufta labo, 24. Haddaba fiiri meeshaan markaas, 12 lagu dhufta labo, labada waa number of equations, fx, fy, waxaa soo baxay 24. 24 24 ka jar waa zero. Waxaa la lahaa trusskana ujeedo waa determinant truss, ma dhaha mise beam, determinant truss. Alright, haddaba kan aan xalina. Marka kan adiga isku day, micnaha same waa, micnaha waxaa fiirinaysaa intaa kusoo sheegay bis number of reactionska